Waxaan rabaa inaan idinla hadlo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka Twin Citieska. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, Ilaahay u naxariisto, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaaladeena maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ilaahay u naxariisto wiilashii la dilay oo dhan. Ilaahay u naxariisto, samir iimaan ha ka siiyo waalidiintooda, gaar ahaan hooyooyinka oo qalbigooda la jebiyey. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabweynaheenna. Horta waxaan leenahay choice aan leenahay ama fursad baan leenahay inaan dalkan ku noolaano, ka qayb qaadano faa'iidooyinkiisa, ama in ilmaheena maalin kasta ay isku dilaan magaalada Minneapolis, isxasuuqaan, isbahdilaan, la xirxiro, midna uu noqdo mid la dilay, midna noqdo mid lagu raad joogo ama la xiro, noloshiisana ku ciyaaro. Walaalayaal, saa la socotiin, bilihii lasoo dhaafay dhalinyaro aad u fara badan baa naga dhintay. Dhalinyaradaas oo markaa fiirsi da'dooduna aad u yareed, dhalinyaradaas oo ay dileen dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ayakana da'dooda ay yareed. Marka wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaana rabnaa in wax laga qabto. Haddii ilmaheenna anagu aan ilaalin oo gacanta aan ku qaban oo wacyigelin u samayn, haddii masaajidooyinkeenna, culummadeenna, mas-uuliyiinteenna, ganacsatadeenna, waalidiinteenna, macallimiinteenna, hooyooyinkeenna aysan gacan qabsan, wax badan ma la bedeli karo. Waxaa la socotiin dalka Maraykanka waxaa ka socdo cudur oo la dhaho opioid addiction, cudurkaasoo ah mid maandarooyinka dadka ay qaataan, gaar ahaan kuwa loogu talagalay inay pain killerka ama xanuunka yareeyaan, inuu aad dalka ugu faafay oo community annaka naga xoog badan, naga lacag badan u baabi'iyey. Maantana waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kaniini cunayo oo maxay ahayd maskaxdii ka tagtay oo wareersan, gabdho yaryar oo xataa lagu tuhunsan yahay inay jirkooda gadaan say u helaan maxay lacag ay ku cunaan kaniiniyaashaas. Marka waxaan rabnaa in wacyigelin la sameeyo, waalidiintana ilmahooda ay la xisaabtamaan, ay la hadlaan, ay arkaan saaxiibadood yay yihiin, halkay aadaan, iskuulkay aadaan laftigiisa, inay macallimiinta ay la hadlaan, inay ka warqabaan ilmahooda meelahay aadaan iyo dadkay la socdaan iyo waxyaalaha dhibaatooyinka faraha badan oo kor saaran. Marka Ilahay u naxariiso dhallinyaradii dhimatay, laakiin waa in communitygu ay kacdaa. Wax badanna waa qaban karnaa, waxyaalo badan oo faa'iidana waa haysanaa, laakiin dhibaatadan haddeer no fud saartay baa aad iyo aad u dhib badan. Anigana aad iyo aad saameyn culusna i saartay, gaar ahaan because maalin kasta waxaa arkaysaa wiil Soomaaliya la dilay, maalin kastana tacsi baa taga, maalin kastana duug baa taga. Wiilasha la dilayna Ilaahay ha u naxariisto, laakiin mar kale yaysan dhicin. Marka walaalayaal, aan dadaalno, haddii Ilaahay idmana ilmaheenana aan gacanta ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.